Haddaan la rogrogin rag baan helin buu yidhi. Talada marka laysu yimaado ee la shiro ee reerahaasaynu ugu talaynaa la idhaaho ayaa ninba meel istaaga. Haddii kolkaa laysu keeni waayo la kala tago, dee arrintii waxba kamay dhalin, faa'iido may dhalin. Haddiise la rogrogo oo kolba dhinac laga eego, waxaa la gaadhaa faa'iidadeeda. Beryahan dambe oo dhan dadka walaac baa hayay. Marka laydhaa waa la murmaya oo xisbiyadiibaa murmaaya oo sidaasay yihiin, intii wadaniyeedu ku jirto oo dhan walaac baa hayay. Maanta way naga daweeyeen walaacii, waxay soo wada saareen war murtiyeed ay meel wax ka wada arkayaan. Waxay inoo sheegeen wixii aynu doonaynay oo ahaa in doorashadu inoo qabsoonto. Way inoogu baaqeen in doorashadii sanadkan inoo qabsoomayso. Way inoogu baaqeen inay midaysan yihiin oy meel wax ka wada arkeen oy iyagu wada saxeexdeen. Haddaba haddaan la rogrogin rag baan helin buu yidhi. Taladii ay rogrogeen ay kolba dhinac ka eegeen ayay taa ku soo saareen. Markaa waxaynu u baahannahay innagu doorashadaa laynoogu baaqay, tii laynooga bartay baynu u baahannahay, tii aan laba deera deera herdiyeyn een laba murmahayn, aynu sida wanaagsane xalaasha ah waxu dooranaynay ee aynu saacadda loo qabto foodku ku dhacaayey, ee aan deeraa deera herdiyeyn la maqlahayn, ee laba ruux baa murmay la maqlahayn. Doorashadaynu u baahannahay maanta waa tii aynu sii labalaabno. Ilaa waayo arag dambad ayaa inoo soo korodhay. Waxaynu ogaanay inaynu leenahay cadow aan dadka barhkeenba ogeyn oo cadow kale oo ka dhaxaya doorashadeenna iyo horumarkeenna iyo wax wadaqabsigeenna iyo isku duubnideenna, intaaba dad baa ka dhaxaya. Kolkaa markaynu murmayno ama ishaysanno, cadowga baynu ka farxinaynaa. Kolka aynu meel wax uga soo wada jeedno, aynu wax wada qabsanayno, cadowgii baynu wadnaha ka tooganaynaa, aynu tumaatinaynaa. Sidaa daraaddeed waa in dadku u diyaargaroobaa doorasho wanaagsan oo xol iyo xalaala oo ruux waliba uu ku talagalaa inuu si wanaagsan uga qayb galo. Waa inaynu ku talagalnaa dadkaynu soo saaraynaa inay ahaadaan dad waayo araga oo dalka iyo diinta iyo dadkaba daacadu ah, oo iyagu aan odhanahayn waxaanaanu samaysanay iyo waan inagu aan waxaan qabsanno ee dalka aan wax u qabanno oo dowladda wax u qabanno oo waddanka aan wax u qabanno oo dadweynaha aan wax u qabanno. Qaarna waa inaynu soo saarnaa oo maanta aad looga fiirsadaa dadka doorashadaa ku soo baxaya. Markaa ayaynu heerkii aynu doonayna gaadhaynaa, aynu garannay taladii saxda ahayd oo aynu go'aankii xisbiyadu soo saareen iyo taladii la isu raacnay si wanaagsan gacan u siinaynu garab gallay. Barnaamijkeena martida maantuna halkaa inoo joogo. Haddaan la rogrogin rag baan helin buui.